Ubax u qaadaysaa? Su-aashaas iga dhex guucaysa, inaan wax kuu qariya ma raba, mogta.
Waa su-aal fiican. Hadda siyaasi baa noqday arrimaha siyaasadda iyo xaggaasaan u bartay.
Waa ka baxdaba. Waa ka baxdaba, ubax dambe ma qaadayso.
Hawshaas imika hawshaas way dhamaatay. Ubaxana ma joojinin, hoosun baan laakiin u qaadaa. Marka ubaxu wax
Maasha Allah, su-aal jawaab fiican wey jawaab. Wax adiga oo la duubayo kor laga arkayo ma jirto, waa wax adiga hoos u geynaysa bis.
Ragga waxaa la yidhaha damac iyo dacari midna kama dhammaato. Ubaxaas iyo damaca dumarka iyo guurka badan iyo howlahaas inagama dhammaanayaan. Haddaad 80 gaadhi, haddaad 90 tahay, haddaad 10 tahayba, mid aan joojinayn oo horeyna u joojinay maaha, haddana joojin mayno, waan wadaynaa. Laakiin wax walba waqti bay leeyihiin. Markii kor loo waday maaha, hadda hoos baa loo wadaa. Marka imika halkan u yaalyaalaa ubaxu wuu iska yaalaa meel walba. Marka Insha Allah howlahaas way socdaan, laakiin hoos
Maasha Allah. Midda kale hal midaan kuu sheegaa, maadaama nin Yurubiyan ahayd oo Yurubiyaanka hadda ka hor kelmad aad tiri aa jirto oo Facebooka weliba dad badan intaasoo malaayiin ay daawatay oo lacago badan laga sameeyey, oo tiri: "Yurubaan imid, ma sidaan moodayey iyo markaan dhaqankii iskuulaadkii iyo meel walbo public-ga aan tago iyo qaabka looga nool yahay, meel ilmo lagu dhala maaha. Ninka raggaana iskama hadlo." Waxaad tiri: "Meel ilmo lagu dhala ma ahan, meel waqti lagu soo dhumiya ma ahan. Tii wax laga barto in laga laabto, dalkaadii ilmo aad ku ababisid oo aad dalkaadii aad ku guursatay, xagga aad degtida kuu fiican." Macnaha meeshii aad sharciga ka haysatay ma iskaga tagtay oo ma ka guurtay oo nin kusoo laabanaya ma tiid? Sharciga waa haysan kartaa, adoo qof inataamaa laaban kartaa, waa haysan kartaa. Maxaa kugu dhaliyay inaad tidhahdo Yurub kuma guursanayo? Yurub annagoo dhana ilma noo degan yihiin, familada Soomaaliya waa isku wada degan yihiin, qof walbana united aa la yidhaha familka. Hooyada iyo aabbaha hadday wanaagsan yahay, carruurtooda way hagaagaan. Laakiin aabbaha hadduu qaylo, sigaar cabo, balwad leeyahay, hooyadana ay baadhiga aado, ilmuhu hawaday ka baxaan ama qararaf dukaaniyo oo labada qof ay shaqeeyaan. Adigu go'aan ma waxaa qaadatay sharcigaas inaad iska haysatid oo adigu waddankaada ilmi ku dhashid, siyaasadda gashid, maadaama maalinood warqado badan lagaa qoro cagjar ay hayseenoo? Anigu waa la socdaa Facebookada, waa la socdaa, ima ogid, anigu nin Facebook page weyn aan leeyahay oo aad jaraa'ido badan lagaa qoro aad tiri: "Waana hadlay, qadiyadeedaan ka hadlay iyo reer ahaanaan ka hadlay, wax laygu dhibaateeya maahan, qofna ma dilin, waddanka iyo dalka iyo dadka dalkana wax waa kale, siyaasaddana waa ku jira," aad tiri. Waa la socdaa waxa soo qortoo dhan iyo waxaa soo post garay, waxa lagaa qoray. Adigu dalkaadii intaa ku laabatay adoo sharcigii haysta ina iska degtay, siyaasaddana aad gasho, adoo Yurub ku laaban maa go'aansatay?
Haa, niyaho, arrimaha Yurub waa su-aalaha u badan ee soo noqnoqda. Kolley iyada oo waraysiyo badan oo dhammaystiran YouTube ku yaalaan, YouTubada ku jiraan. Iminkana kolley waraysiyo kale oo badan oo arrimahaas ku saabsanna way soo bixi doonaan insha Allah. Dadka Yurub joogana waxaan leeyahay waa Ilaahay ha u gargaaro. Waa dad aan dhimanin, laakiin adduunka loogu talagalay aan joogin.
Sax, rafaad waa.
Laakiin may dhimanin. Oran maayo maanta Allah u naxariisto ma oranayo, laakiin adduunka dadka loogu talagalay, bini aadamka, weliba muslimiinta loogu talagalay, ee dadka ee xayaatada fiican inay ku noolaadaan adduunka loogu talagalay ee loo keenay inay ku noolaadaan kuma jiraan. Laakiin odhan maayo Allah u naxariisto, oo way nool yihiin weli.
Si fiican.
Baasha noloshiina ma dilaa ma noolaysku ma fiicno. Nafta Ilaahay baa waxa weeye, afka Ilaahay baa sameeyey, wuxuu cuna wuxuu cabana Ilaahay baa keena. Yurub iyo Afrika markay noqotona kaaf iyo kala dheeri weeye. Afrika dadku way ku nool yihiin, hanti bay haystaan, barwaaqay haystaan, eedaankiiba afarta kajaha ka baxaya ku toosinaya adoo hurdo xitaa. Carruurtaadii baad maanta xor u korsan karaysaa. Yurub meel aad carruurtaada xor u korsanaysa maaha, ama diin lahaw ama dhaqan lahaw ama oday ahaw ama jaad ha cunin ama balwad lahaw, xor adiga sidii aad rabtay uma korinaysid ama sidii diinta ku fartay uma korin kartid.
Si fiican, si fiican.
2% ama 3% ayaa la helayaa faamilka, faamilada. Waxaa laga yaabaa 10kii faamilba hal qoys inuu Ilaahay carruurta u hagaajiyo. Ilahay carruur nasiib lama yidhaha horta, Ilahay carruur barakale nasiib la yidhaha. Carruurta Ilahay noo wada barkeeyo meel kastoo joognaba.
Waa sax. Aamiin, aamiin.
Laakiin carruurta dadka dhalinyar, dadka aan faamilada ah Yurub degan, 90%, 95% ha idhaahdee, way la rafaadsan yihiin.
Aamiin.
Dhaqankii bay kula rafaadsan yihiin, diintii bay kula rafaadsan yihiin, waddankoogii inay dib ugu soo celiyaan bay kula rafaadsan yihiin. Hadalka ama canaantii ay maanta kor u odhan lahaayeen ee ilmahooga si xor u canaan lahaayeen bay kula rafaadsan yihiin. Waxa weeye waxqabadkii shaqada hadday noqoto ayay ku rafaadsan yihiin. Iminka adiga su-aal haddaan xitaa ku weydiiyo, anuu iminka Africa waxaan joogaa 6 bilood. 6daa bilood waxaan maray Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya iyo Masar. Afartaa waddanaan kala maray. Intaan waddan maray ma arag, intaasoo waddan ma arag laba qurba joog ahoo Yurub ka timid oo tira dabaqaasaan dhisanay ama xawaaladaasaan leenahay ama bangigaasaan leenahay.
Oo hanti maanta lama odhanayo reer Yurub u soo celiyaanoo Jigjigada aragtay, caasimadda dhisan, Hargeysa, meel walba, Muqdisho, qof odhanaya labadan dabaq baan dhistay oo Yurub baan kasoo dhistay ma jiro, ama Jarmal ha noqoto ama Sweden ha noqoto, meel ha noqoto. Marka laga yimaado guriga yar ee guryaha yar ee saddexda qol, afarta qol, shanta qol ee laga yaabaa inuu adeerkii oo maadiye ka yimid uu degan yahay, ama waxa weeye hooyadii ay u degan tahay ama ayadii ay u degan tahay oo halkaa uu ku biila laga yaabo. Marka horta hanti lagama sameeyo Yurub, oo hanti maanta la odhan karo caruurtaadii xagga diinta iyo dhaqankaba ha ku xumaatay, adiga hanti adduunka ma ka dhisatay oo iyagii mustaqbal ma u qabatay berri kamaal ama dadkaaga ma u qabatay? Mala Yurub. Midda kalena lahayn waxa weeyaan hantiba yaadan samaysan inoodan Africa hanti ku samaysan inoodan ku yeelanin buurane, caruurtaadii maanta heer ma gaadhay oo diintii iyo maadadaba heer ma ka gaadhay oo berri kamaal ma anfacayaan dalkoodii iyo dadkooda iyo diintoodaba? Waa maya. Dalkooga iyo dadkoogaba iyana carruurtooda anficin oo diintii iyo dhaqankiiba ha ka hadlaysnaadaan, dalkiina yaadan waxba ka dhisanin, adigu caafimaad ahaan ma u dhisan tahay oo waalidka halkaa joogaya caafimaad ahaan ma u daryeelan yihiin oo ma yihiin dad maanta la odhan karo 100% caafimaadkoogu waa taam, maanta waxa weeye miirkoogu waa taam, waxa weeye way ku raaxaystaan nolosha?
Si fiican.
Lama odhan karayo. Saddexdaa caqabadoodba waa saddexda caqabadood ugu waaweyn ee Yurub haysata. Mar haddayna carruurtaadii kuu fiicnayn, mar haddaadan Afrika hanti ka samaysan karayn, mar haddaan adiga caafimaad ahaan u noolayn, Yurub waxa ugu noolaataa ma jirto.
Si fiican.
Marka way jiraan faamilo naadir ah, sidaan sheegay 5% caruurtooda la tacaalay, aad ula rafaaday, Ilaahayna waddadii saxnid ugu toosiyey, wax bartay. Wayna jiraan faamilo naadir ah oo Afrika wax ka qabsaday oo shirkadihii wax inta ku yar biirsadeen maanta la odhan kara hanti way leeyihiin oo Yurub bay kasoo dhisteen, laakiin waa naadir, waa 5%. Wayna jiraan dad faamil ah oo Yurub degan oo caafimaad qaba oo faamilo ah oo ku reeyo caafimaadkooga iyo wax walba taam yihiin iyo miirkoogu taam yahay, laakiin waa 5%. Sidaa darteed faamilada Yurub degan ama dhalinyarta Yurub degan, anu odhan maayo kasoo guura oo soo noqda, laakiin waxaan odhanayaa siba dhalinyarta. Faamiladu hadda way tegeen, dadka 40 sano odayga degan maanta odhan maayo soo noqo. Awoodu kusoo noqdana mabale. Waxaa laga yaabaa ilmihiisiibaa meesha ku dhalay, ilmo kalea kasii yaala, xaaskiisiibaa joogta, isagiibaa daryeel kinin iyo caafimaadiyo maanta halkaas ay u roon tahay. Waxba odhan maayo soo noqo, Ilaahay u gargaaraan leh. Laakiin dhalinyarta da'da yar ee 30-ka iyo 40-ka iyo dhalinyaraha u dhexeeya ee maanta wax qabsan karaya, ee maanta waalidadoodii iyo carruurtooda aan meesha kusii waaweynaanin, ee maanta soo noqon karaya, waxaan leeyahay 10 sano, 15 sano, 20 sano ugu badnaan haddaa Yurub ugu badnaan haddaa tiraa 15 sano, 17 sano ha kaga badanin. Iska shaqayso, wuxuu Alla kuu qora ka soo qaado, dib iskaga soo noqo waddankaaga kale inta aadan ku xididaysanin eedan ka noqon kari waayin. Berri kamaal ma noqon karti haddii ilmahaaga meesha ku gaadho 15 jir, 20 jir hadduu ku gaadho ama 18 jir, saad u noqotaa waa adkaanaysaa. Waxaa la tacaalaysaa kolba xaaladda kolka aad ku jirtid. Marka inta carruurtiinu yaryar tahay, idinkana caafimaad qabtaan, waxna aa qabsan karaysaan, soo noqda. Anigu Yurub waxaan joogay Dhowr iyo toban sano.
Hal midaa Hal ha ku soco, ku soco. Ku soco Ku soco.
Dhowr iyo toban sano muddo ah baan joogay Yurub. Waan ka soo noqday. Kolkaan soo noqdayna halkan imidna dadku su'aalo badan bay isweydiiyaan. Anuu aniga iska usoo noqday oo ku talagalay inaan soo noqdo oo waxa weeyaan hamiga hadda waxaan ka sheekeeyey
Badanaa waxay yidhahdaan ma lasoo tarxiilay, macnaha sharcigaa laga qaatay, xoogaa xuuraankaasay ku dhex tuureen, waana fuusto, waa dareensanaa, ku soco.
Maya, dadku waxyaala saas waa iska dhex yidhaahaan oo arrimo sababo TikTok waxyaalahan laga hadlayo waa waxyaalo iyagu iska aan odhan karno hadda aan qiimeyn karno maaha. Anigu xilligaan go'aansaday inaan soo noqdana ma ahayn hadda 2023-ka, mana ahayn 2024-ka, ee muddo hore ahayd. Maalinka hadalka u horreysa ama wareysiga u horreeya soo noqodka aan bixiyeyna 2022-kii bay ahayd. Xilligii waxa weeyaan 2022-ka, imika adu 3 sanoba kasoo wareegtay. Wareysiga u horreysa aan bixiyey oon rabay oo hamigeygu marka ay ahayd inaan xilliyadaan inaan noqdo ay ahayd. Mid aan ku talagalayna way ahayd, mid aan anigu iskay uga soo noqdayna way ahayd. Dadku marka waxay isweydiiyaan, adigoo sharcigaaga haysta maxaad usoo noqon weyday oo dalkaaga aad wax uga qabsan weyday, ama see noo aad xilligii aad rabta aad ugu noqon weyday? Waa su-aal fiican, su-aal aad u fiican weeyaan. Waxaa kale dadku ay isweydiiyaan, adigoo sharcigaaga haystaba miyaad iska gaadhgaadhidood kasoo noqnoqotidood kolba wadanka iska boqboqotid, 6dii bilood maxaan ku nooltay, 6 biloodna xaggan? Iyaduna waa arrin fiican. Su-aasha kale ay weydiiyaan waxay yidhahaan, maxaad uga soo wada noqotay oo kuu kalifay? Marka ta ah sharciga maxaad u haysan weyday ood laakiin usoo noqon weyday adoo sharcigaaga haysta, laba xaaladood labadaba waan usoo noqon waay oo sharciga waan u haysan waay. Mid waa mide, berri ka maalin anytime bay xaaladdu isbedeli kartaa, wax walbaa dhici kara. Qofka bini aadamkii markuu go-aan qaatana waxa fiican wuxuu Ilaahay ku ogayaa daacadnimadiisa ugu fiican marka inuu u qaato. Haddaan maanta uga imid Yurub Dhaqan xumo maanta ciyaalkii iyo mustaqbalkaygii ku keenaysa ama uga imid shaqa xumo iyo hawlo kale oo maanta dhibaatooyin iska jira oo Yurub aana ku fiicnayn, inaan haddana sharcigeeda kusii dheganaado, aan idhaahdo berri ka maalin baan ku noqonayaa wixii aan maantaba uga imid. Maanta dar Ilaahay baan uga imid, soo ma waxaan maantaba uga imid haddaan idhaahdo berri haddana waan ku noqonayaa, waxay noqonaysaa shalay hamigaagii ama fikirkaagii ama go'aankaagii ama wixii dar Ilaahay aad uga noqotay inayna wax daacada ka ahayn.
Si fiican.
Sidaa darteed sidaa berri ka maalin imika tusaale ahaan ilmaha halkan ku dhalay, sharci Yurub baan haystaa aniga, taydii baa gaadhay oo saacadayda waa dhammaan kartaa. Ilmahaygu berri muxuu oranayaa? Safaaraddu tegaya ugu horeysa ama Jigjiga ama Addis Ababa, wuxuu leeyahay aabbahay sharci Yurub haystay, waa kan, waa haysanaa, u geeriyooday maanta, annaga waxa u baahan in Yurubna la geeyo. Waa tusaalaha ugu dhoweeyaan.
Sax.
Anigina akhara baan jiraa, wax weeyaan taydii bay noqotay. Ilmihii maxaa la sameynaya markaaba?
Waaba tagtaba, haa.
Safaaraddu markaaba 2 bilood, 3 bilood processka u diiwaangelinaysaa ilmihiina halkii aan shalay aniga noloshayda aan uga imid
Meeshii adiga meeshii shalay adiga aad ka qoomamaysay ayaa loo kaxeeyey.
Ayaa loo kaxeeyey. Midda labaad waxa weeye iyaduna iman karta ina anigaba igu dhacdo duruufo. Africa waa iska inta badan waxaa lagu xantaa ama lagu sheegaa shaqo la'aan, wax la'aan, musuq maasuq, dhibaatooyin baa lagu xantaa. Sidaa darteed waxaa suuragalaba aniga laftigeyga inay anytime bahashu ay isbedesho, idhahaba niyo meeshan waa meel, meeshan aad go'aanka usoo qaadatay waa meel xuno, waxoogaa waxaad yar dareemaysaa shaqo xumo ama waxaad yar dareemaysaa cidhiidhi ama lacag la'aan, dhibaatooyin kale iska yar jira. Sidaa darteed sharcigaaga horta berigii aad go'aanka soo qaadatay Yurub aad ka soo qaadatay sharciga sooma haysatid? Haa, dee imikaba iska noqo. Taasina waxa weeyaan iyaduna way dhici kartaa meesha inay timaado oo aan isbedelaba. Sidaa darteed si aana berri ka maalin isku bedelin ama carruurtayda haddaan ka geeriyoodo aan loo qaadin sharciga, totalba waan kansalay Yurub totalbaba. Marka maxaan soo go'aansaday?
Sharciga oo Yurub Sharciga Yurub oo dhan waa ka sashay.
Totalba sharciga Yurub waan kansalay, miiskaan saaray, muddayna igu qaadatay Waan u saxeexay, waan ka soo saxeexday, documentigii aan ka soo qaatay, ayar baan soo laabtay, dalkaygii baa iskaga raaxaysanaya.
War ilaa yaa badaa.
Midda aan u qaatayna waa middaas go'aankaas. Waxaanan ka xigaa inta aan ugu dhiman lahaa dhereg Yurub inaan gaajo ugu dhinto Africa ama qabar beex inaan maanta ay baahi iigu disho.
Maasha Allah.
Waa haddii tusaale la dhaho inay baahi iigu dishaan ka jeclahay Yurub intay Yurub dhereg iigu dili lahayd.
Midda kale laakiin Midda kale laakiin dadku waxbay isweydiinayaan, maadaama 12 iyo 15 aad joogtay waddankaas Yurub, waddan ka mid ah se Yurub, EU brothers aa la yidhahdaa, waa dad walaalaa EU aa la yidhahdaa. Ingiriiska hadda dhow ka baxay oo dagaalkay uga baxeen dagaalkii Ciraaq oo Tony Blair uu markuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayay ku kala aragti duunaadeen. Ma la isdhihi karaa ninkan Bisle maal ku filan da'daada maanta aniga adiga 40kii wax yaraa nooga dhiman, hadday aba adiga aana ka weyneenba, waxaa nugu yaal waa gar wejigaa laga dartaa. Anigu waay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma gaarin, laakiin nin yar miye dadka qurbaha tii xaasho la siiya beenta ku da'da beenta atay ku wada qorteen iska dhiga miye. Xoolo markaa Yurub joogtay mishina u tagtay, ma la isdhihi karaa Bisle tow wax ka qabsaday oo lacaga ka habaystay oo guryo ka dhistay oo hanti ka samaystay oo isku filnaashadaas markuu go'aanka qaadanaya, so qof walba markuu qurbaha tegaa baleen u tegey, ma la isdhihi karaa wax ku filan maadaama haddaa 40 jirtid noloshu qofka da'diisa waa saddex labaatanaad, maadaama 40 aad jirtid ama ka weynta ama ka yarta wax yar, ma la isdhihi karaa wax ku filan oo Yurub uga baahdo oo qof islaameed inuu ag fadhiyo wax ku filan noloshu meelay gaaraysa ilaah baa ka warqabee ou samaysto? Waxa la samaysto ugu fiican waa horta gurigaa gashay waa inaa hesho, inaad kire ka maarantid. Fiiri, adduunku waxa ugu xun shiid kastaa tahay waa inaad kire ka maarantaa. Mar hadday kire kula socoto noloshaada waxay ku jirtaa maantoo dhan macnaha waxbaa complain garaynaysaa. Kow, guri waa inaad samaysataa. Haddaad dherigsan tahay, haddaad baahan tahay, wax ku og male. Wejigaada waxaa soo marsanaya saliid macsaraa soo marsanaya ama saliid cadday. Qof walba wuxuu ku leeyahay maasha Allah nin guri lahaata. Inaad guryo samaysatay, guri waa kii aakhiro, wax adduunyadan ka hadlaynaa. Guri samaysatay, laba dukaan yar aa ka furatay, waddankaadii aa habi ku noqotay, ma lasdhihi karaa jeebka xoogaa meesha wax waa ka qabsatay? Hadalka anoonan kugu dheereen, saa uga maarantid maaragtay inaad dad islaama kor ka saarnaato.
Waa su-aal fiican oo aada usoo noqnoqota, weliba aniga igu timaada anoo magaalooyinka ama dhulka iminka Afrika badankeeda anoo maraya, anoo Nairobi maraya igu timid su-aashaasi, aad igu timaadaa anoo maraya Soomaaliya dhexdeeda, anoo Ethiopia dhexdeeda maraya. Waa su-aal iska timaada mar walba. Mar xitaa waxaa jirtay aan dhalinyar aan kala hadlayay oo arrin aan kala hadlayay, iyaga laftigooda su-aasha ay yidhaahdeen oo arrimahan kala hadlayay maxaa ka mid ahayd? Arrimahan kala hadlayay maxaa ka mid ahayd? Soo noqosho aan arrimaha ka sheekeeyey iyo dadku inta soo wada kacay ama su-aalo badan la weydiiyey ahayd. Waxa weeyaan kolkuu wax ka soo qabsaday ayuu soo noqday, dadku is odhanayaan, dad waxay is odhanayaan waxa weeyaan asaga kolkuu waxa weeyaan Soomaalida maxaa ugu wacan oo Intay wax fiican iyadu kasoo qabsata ay marka dambe u caydaa meeshaas. Waa su-aalo muhiim oo yimaada. Marka Guriceel ma telefoon baa soo galay odayga, haddana hadhow nagu celin su-aasha moogta. Telefoon bay nafta oga qaadeen. War soo dhawaada, soo dhawaada. Su-aasha aan uga jawaabo odayga suuna hadhow noogu soo celcelinine. Reer Yurub Allah u naxariista ma odhanayo, laakiin noloshii dadka bini aadamka ama muslimiinta ama dadka raaxaysta adduunka, dad meesha loogu talagalay ma joogaan. Laakiin Allah u naxariista in odhan maayo oo maydaan dhiman, waa nooshiin weli. Marka nolol waxaa ku nooshiin madila ama noolays ah. Nolosha adduunka dadka ay ku noolaadaan nolosha ugu xun baa ku nooshiin waa dadka reer Yurub. Hadday awlaad ahaan noqoto maanta heer fiican ma taagno. Hadday shakhsiyad noqoto caafimaad fiican waalidka halkaa ku nool ma haystaan. Hadday noqoto hanti adduunyana, hanti maanta Africa iyo America toona ama meel ay ka qabsadeen oo u buuxinayso oo odhan karaan caafimaadka xanuunka i haya waxaan macnaha ama seen oo dhibaatooyinka aan soo maray waxaan uga kabanayaa maal baan haystaa xitaa ma odhan karaan. Carruurtayadiiba diin iyo maadaba noo meel fiican noo gaadhayna ma odhan karaan. Annagiiba caafimaad fiican haysanana ma odhan karaan. Marka reer Yurub igama aha inaan idcaayo, igama aha inaan xumaan kale ka wado, laakiin ka tashada idin leeyahay. Kana soo guura idinma lihi, laakiin ka tashada inta ay goorgoor tahay. Dadka singalka ah een awlaad iyo xaasas ku haysanin macquul waqti noloshooda qurux badan inta ka shaqaystaan way iskaga iman karaan. Laakiin dadka faamilada ah ee ku nool waxaan leeyahay ee caruuraha leh ee waalidiinta ah ee berri ka maalin dhibaatooyin la soo darsi doonaan, dadka maanta idinka sii horreeyey ee 30 sano 40 sano deganaa fiiriya. Haddaad ka heshaan qaabka ay u nool yihiin, diin iyo maadaba ay u fiican yihiin, maal ahaan u fiican yihiin, caafimaad ahaan u fiican yihiin, ku daysada. Haddayna u fiicnayna iskaga soo waxa.
Qolka shaashadda ii garaaca dhammaan. Qolka shaashadda hala garaaco. Qolka shaashadda ii garaaca dhammaan. Qolka shaashadda. Ah, ku soco, ku soco saar.
Marka su-aashu waxa weeyaan, gulaalow, su-aashu way timaadaa, mar walbana way igu timaadaa su-aashaasi. Anigu ma idhaahdo maal baan kasoo shaqaystay Yurub, ma idhaahdo. Dhinaca kale ma idhaahdo hanti kale ma iman, labadaas midna ma idhaahdo. Laakiin waxaan uga jawaabaa oo idhaahdaa waxna ma haysto, waxna ma haysto maanta la yidhaha Yurub uga kala soo laabtay uu kasoo dhergay, waxna ma li'i la yidhaha Yurub wax laan uga yimid, alxamdulilah. Xagga kirada aad usoo noqdo aad ka hadashay, awal hore markaan waddanka ka tegayna alxamdulilah kira ma geli jirin. Hadda oon imidna ma galo, waalidkeena ma galaan. Taasina iyaduna waxa weeyaan waa mid iyaduna in laga jawaabo fiican. Dad badan oo kira ku nool way jiraan, alxamdulilah, ilaha ka saaraan leeyahay, laakiin aniga iyo faamilkayga toona weli naguma imanin. Su-aasha kale markaa waxa weeyaan inaan ka jawaabo xagga da'da. Dadku saddex bay waa runtaa saa sheegtayba, saddex labaatanaad wey. 20 asaga, 20 isagaa la koriyaa qofka, 20na isaga ayaa iskoriya, 20na dadka ayuu koriyaa. Waa intaas. Anigu waan soo dhaafay 20kii la i korinayey, 20kii la i korinayey waan soo dhaafay, 20kii aan iskorinayeyna waan ku jiraa, 20kii aan dadka korinayeyna waan gelayaa. Marka insha Allah 23, 20kii dhexaan ku jiraa haddii aan xagga da'da ka jawaabo.
Maasha Allah.
23aad 20kii dhexaan ku jiraa.
Maasha Allah. Marka
waan soo dhaafay insha Allah. Hadda waxaan u socdaa xilliga aan dadka korin lahaa.
Midda aniga aan isweydiiya marka markaa Yurub joogtay, nin waxaa ahayd bulsho badan ku xiran tahay, dad badan la haasaawdid, la kakaftantid,